Waa 3 milyan baa lagu kiraysanayaa, iibba maahaba.
Iibba maaha, per month $3 milyan in lagu kiraysto weeyaan.
Haddii La iibsanayo imsuu noqonaya?
Haddii la iibsanayana qaali buu noqonayaa, per carat buu noqonayaa. Caratkiisa qaarkood waxaa la siiyaa $500,000. Waa gramka waa 2,000,500 oo dollar. Marka waxaan ugu talagalay laba saddex ceel oo keliya intaan shidaalba la soo saarin in marka aan soo saaro oo aan guri walba halkiisa masaariifta oo waxbarashadu ay bilaash noqoto, leyrku uu bilaash noqdo, wax walba aan free ka dhigo ayaan ugu talagalay, insha Allah. Wuxuu ka kooban yahay waa aabbihii, wuxuu ka kooban yahay waa aabbihii oo kan ah iyo hooyadii oo kan ah iyo midhihii ubadkii oo kuwan ah. Marka waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa
Kan baa ka kooban hooyadii, aabbihii, carruurtii ka kooban yahay.
Carruurtii, aabihii, hooyadii buu ka kooban yahay. Marka waxa la yidhahdaa mother of gemstone baa la yidhahdaa. Mother of gemstone markuu dhagaxu intaa leeyahay ee saddexdaa qayboodna uu ka kooban yahay waa mother of gemstone. Waa marka waa kii dhalayay gemstoneka weeyaan. Marka waa qaali. Iminka haddii la geeyo museumyada oo kale, waxaa laga yaabaa inay jaamacadaha caalamku kaaga kireystaan xabadda bishii $3 milyan inay kaga kireystaan, waa suuragala. Laakiin waddankeenu weli mu gaadhin heerkaas oo dee aqoonteenta aad bay ugu yar tahay.
Daawadayaal, waxaan joognaa maalintii labaad ee carwada macdanta Somaliland. Waxyaabaha xiisaha leh waxaa ka mid ah in siyaasiyiin markaasi lagu arkayo dhinaca macdanta oo ay qayb ka yihiin. Waxay la joogaa oo markaasi barbarkayga taagan siyaasi Cabdilqaadir Cali Obsiye oo sidoo kalena ahaa guddoomiyihii urur siyaasadeedkii Iftin oo ka mid ahaa ururadii markaasi saaxadda siyaasadda Somaliland ku tartamayey. Cabdiqaadir, guran soo dhowow.
Waan soo dhowahay, maasha Allah, aadna waa u mahadsantihin, waan idin salaamaya.
Maanta waxaan ku kulannay masraxad ama marxalad ka duwan dhinaca siyaasadda. Mar waxaad ahayd murashax madaxweyne, maantana dhagxaan iyo macdan baad iibinaysaa. Bal ka waran noloshii siyaasadda iyo dhinacan kale macdanta iyo howlahan?
Wallahi alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Horta dee oo kala maalmaan waxyaabaha siyaasadda ay geliyay waxa ahayd aan markayga hore waxaan ka bilaabay caafimaadka oo general physician baan ahaa. Markaan arkay inaan siyaasadda galay, aan arkay inaan caafimaadku ku filin, xabad kiniini aanay campaignki aanay ka soo baxayn, baa waxaan go'aansaday inaan galo qaybtan aan gemstoneka ama jewelleryga. Taas waayo dee waxaa laga helaya iyada dhaqaale fara badan baa laga helaa, waddankeenna wuu buuxaa. Markaa saasaa igu gelisay inaan u galo markaa macdanta aan u galo. Marka runtii dee waa isku wadaynaa siyaasaddii macdanta. Barnaamijkayga waxaa ka mid ah haddii Ilahay xilka madaxweynenimo igu guuleeyo inaan waddanka u soo saaraan hormariyo macdanta, waayo waddankeenu wuu buuxaa, batroolkii, gemstonekii, macdantii, ayu nooc min alanwaac almacdaniya, waddankeenu waa qani.
Yidhi haddii Ilaahay ku saaran madaxweyne noqdo, dee war siyaasadeedkaaga waa tegay oo ururadii markaa soo bixin buu ka mid ahaa. Rajada kale madaxweynenimo kugu jirta maxay tahay?
Wallahi dee waxa weeye horta waxaan dee qalinka xagga samada ka yimaadaan. Ciraha 12 sano ka hor waanu dee mar baan wada bilownay xusbiga. Markii horena waa wada hadhnay, haddana anigiiba kaygii wuu dhacay, isagana wuu guulaystay. Marka waxaan samada yaalaan waa fi samaa'i risqukum wama tuucaduun. Sida arsaaqdu samada uga timaado ayuunbuu kursiguna uga yimaadaa samada. Marka si arsaaqda samada Ilaah uga bixiyo ayuunbuu kursigana uga bixiyaa. Marka insha Allahu tacaala cid nooga dhoweyn ma jirto, waan rajaynaya.
Waxaan kala duwan baad halkan kusoo bandhigaysaa iyo macdano, maxay kala yihiin?
Macdantan horta waa runtii macdanaha ugu qaalisan waddankeena imika. Waxa kan waxaa la yidhahdaa king of gemstone baa la yidhahdaa, waa boqorka gemstoneka.
Kan akhtarkaaba?
Kan akhtarka emerald baa la yidhahdaa. Emerald waa king of gemstone.
Intan oo kale waa imisa ilaa imka intan?
Imika kan oo kale waa yar yahay, laakiin kan oo kale imika wuxuu ka kooban yahay waa aabbihii, wuxuu ka kooban yahay waa aabbihii oo kan ah iyo hooyadii oo kan ah iyo midhihii ubadkii oo kuwan ah. Marka waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa
Kan baa ka kooban hooyadii, aabbihii, carruurtii ka kooban yahay.
Carruurtii, aabihii, hooyadii buu ka kooban yahay. Marka waxaa la yidhahdaa mother of gemstone baa la yidhahdaa. Mother of gemstone markuu dhagaxu intaa leeyahay ee saddexdaa qayboodna uu ka kooban yahay waa mother of gemstone. Waa marka waa kii dhalayay gemstoneka weeyaan. Marka waa qaali. Iminka haddii la geeyo museumyada oo kale, waxaa laga yaabaa inay jaamacadaha caalamku kaaga kireystaan xabadda bishii $3 milyan inay kaga kireystaan, waa suuragala. Laakiin waddankeenu weli mu gaadhin heerkaas oo dee aqoonteenta aad bay ugu yar tahay.
Waa 3 milyan baa lagu kiraysanayaa, iibba maahaba.
Iibba maaha, per month $3 milyan in lagu kiraysto weeyaan.
Haddii La iibsanayo imsuu noqonaya?
Haddii la iibsanayana qaali buu noqonayaa, per carat buu noqonayaa. Caratkiisa qaarkood waxaa la siiyaa $500,000. Waa gramka waa 2,000,500 oo dollar cala gram. Wuu ka qaalisan yahay dahabkan iyo waxaan oo dhan way ka qaalisan yihiin gemstoneku.
Muxuu sidan oo dhan marka qaaliga ugu noqday dhagaxan?
Waxaa la yidhahdaa axjaarul kariima ama precious stones baa Ingiriisiga lagu yidhahdaa. Waa dhagxanta heerka sare ee qaaliga ah. Marka waxay kaga qaalisan yihiin waxaan kale waa macdanaha heerka sare. Marka waxaa qaata dadka millionaireska ah, dadka maaragtay ayaa had iyo jeer ala qaata. Iyo dalka waxa lagu qiimeeya waa dahabka iyo gemstoneka ku jira. Hadduu dalku aanu lahayn, waddankaasi aanu lahayn macdan ama gemstone ama dahab aanu lahayn, waxaa lagu tiriyaa dalalka foqorada ah.
Dhagaxan markaa waxaad tidhi waa hooyadii iyo aabbihii iyo carruurtii buu ka kooban yahay. Markaa ma dhagaxaan kaluu dhaldhalaya, wadinga dhex buu dhalaya?
Haa, kuwan imika isagaa dhalay, waa kan eeg, midhahan isagaa dhalay. Hooyadanaa dhashay iyo aabbahan oo isu tegay. Markay labadan isu yimaadaan ayaa midhahan ay ka samaysmayaan, ay dhalayaan. Markaa sidaas markaa lagu yidhahdaa mother of gemstone.
Maxaad is leedahay Somaliland bal macdanaha kala duwan ku jira ka warran?
Wallahi macdanaha ku jira dee waa waxyaabaha caalamku waa meel Ilaahay wuxuu inagu abuuray dhulka ugu istaraatiijisan. Macdan aan ku jirin ma jirto. Min ay nooc min alanwaac almacdaniya way ku jirtaa waddankeena. Waxaa ku jira qaar gramkoodu 10 milyan oo dollar yahay baa ku jira. Hataa halka gram 10 milyan uu yahay baa ku jira. Uranium baa ku jirta, serendipite baa ku jirta, waxaa ku jirta emeraldkan baa ku jira, ruby baa ku jira. Dee lama tirin karo. Waa ayu nooc min alanwaac almacdaniya waa ka buuxa waddankeena.
Markaa imika fariinta bulshada aynu gaadhsiin wey Cabdiqaadir Cali Obsiye oo ahaa siyaasi mar u tartamayey shaqada madaxweynenimo ee dalka u tartamayey oo ursaaseed watay, maantana dhinacii macdanta ku jira, intuu hawshiisii iyo siyaasaddii ku noqonayo dhinacana lagu ogaanaya.
Maya, waa ku jira, iyadina tiina kama hadhin. Dee waxaan gorayadii lugta ku jirta kula jirta baan ahay. Siyaasaddiina waa ku jira. Dee siyaasaddu waxay leedahay albaab laga gala, albaab laga baxo ma laha. Marka waa ku jira, laakiin tana waa isku wadaynaa. Waa businesskaygii, waa businesskan ugu talagalay inaan waddankan mustaqbalka ku hago. Waayo laba ceeloo loo soo saaro emerald ayaa waddankeennan oo dhan biil u samayn karaya, oo qof walba guri walba biilka halkiisa lagu siin karaya iyo raashinka.
Suuragal mata mustaqbalka Somaliland ceelal noocana la helo?
Ha, anaaba hayaba. Anaa waxaan ku sameeyey sahan dhammaan waddanka oo dhan. Marka intaas oo ceel baa ku jira. Marka waxaan ugu talagalay laba saddex ceel oo keliya, intaan shidaalba lasoo saarin, in marka aan soo saaro oo aan guri walba halkiisa masaariifta oo waxbarashadu ay bilaash noqoto, leyrhku uu bilaash noqdo, wax walba aan free ka dhigo ayaan ugu talagalay, insha Allah.
Hawshaas waa hawl weyn oo faa'iido bulshada Somaliland oo dhan waa. Haddii hadalkaaga maqlan, waxa laga yaabaa in la farxaba. Madaxweynahan hadda talada dalka hayo oo kale inaad uga faa'iidayso si uu ceelasha u soo saaro, barwaaqada loo gaadho, miyaanay wanaagsanayn, mise waxaad la sugaysaa markaad xilka qabato?
Maya, waa wanaagsantahay. Wax insha Allah u rajaynaya madaxweyne inaan la kulmo. Waa waxyaabahan doonaya inaan u bandhigay ka mid tahay. Limaada waxaan hayaa dhul dhan baan hayaa oo maxaa tahay, nin aan walaalnahay dhintay baa maalin maalmaha kooda wuxuu keenay oo baylood ahaan jiray baa gabadh Ingiriis buu keenay oo gemology ayuu waddanka keenay. Anu markaa waan yaraa, waa ninkii igu baashan baray buu ahaa. Dabeetana gabadhii way la yaabtay Ingiriiska ahayd. Waxay tidhi, macdanta halkan ku jirtaa ismaan lahayn adduunka meel kale ku jirtaa. Waxa keliya laga hela waa Tanzania. Waa magaca tanzanite baa la yidhaha dhagaxaas. Waa tanzanite, waa Tanzania magacay kula baxday weeyaan, waa tanzanite. Marka Tanzania tanzanitekaasay ka timi oo kula baxday. Meel keliya oo ku jira adduunka halkan mooyaane ismaan lahayn meel kale ku jira. Laakiin waxaan ogaaday bay tidhi depositka adduunka ugu weyne inuu maanta uu ku jiro Somaliland. Marka meeshii uu ku jiray baan hayaa anigu.
Qaadir Cali Obsiye haya.
Anaa haya oo gabadhaa saa markaa noo sheegtay, gabadhaa gemologiga ahayd berigaan yaraa weeyaan. Marka waan hayaa insha Allah, oo waxyaabahan lagu talagalay mustaqbalka inaan soo saaro, dalkan iyo dadkana lagu anfaco insha Allah.
Marka waa dee si bulshada reer Somaliland Cabdiqaadir Cali Obsiye nimcooyinkaasuu hayaa og yahay, ishaa lagu hayo. Allah yabaarak, waad mahadsantahay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba.